Mahadsan tahay, sheeke. Waxaan u joognaa meeshan inaan ka qayb galno shirka baarlamaanka adduunka. Dhinaca maxaa lahay, waa qaybtii 10aad ama shirkii 10aad ee looga hadlayay biyaha adduunka, oo macnaheedu yahay yani qaabkii oo loogu lasaga wareysan lahaa, hadday ahaan lahayd policy making, hadday ahaan lahayd dhacdooyinka dhacay iyo waxyaabaha lala kulmay iyo waxa hadda taagan.
Waa gartay. Yaa marka isugu imaanaya shirka markuu sidan yahay oo ka qayb gelaya wafuudda Soomaaliyeed ee adigu aad qayb ka tahay, se yaa kugu wehelinaya?
Shirka waxaa martigeliyey dowladda Indonesia, madaxweynaheedii aana furay xalay toole iyo maanta saakadan. Shirka laba qayb waaye: qaybna waxaa waaye qayb parliamentary, qaybna waxaa waaye qaybtii oo looga doodayo ministries, wasaaradaha. Wasaaradda waxaa tamartii biyaha waxaa ka socda wasiir dowlaha iyo agaasimaha. Marka shirka waa shir aad u weyn oo adduunka dhan ay kasoo qayb galayaan. Waxyaabaha qiirada ku gelinaya waxaa ka mid ah, waxaa shirka matalayay dadka dowladaha kale, waxaa matalayay madaxweyneyaashooda iyo ra-iisul wasaarayaashooda ama deputy prime ministeradooda, dad waaweynaa maxaa lahay ka socday.
Waa gartay. Marka intee maalin ayaa lagu wadaa marka shirka inuu socdo?
Shirka wuxuu bilowday 18-ka, wuxuuna dhammaanaa 25-ka sida guud ahaan, laakiin shirka baarlamaanka adduunka wuxuu bilaabanaa 20-ka, wuxuuna dhamaanaa 21-da, 2 maalin.
Waa gartay. Marka maadaama idinku dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya aad matalaysaan, maxaa ugu waaweyn waxyaabaha aad rabtaan inaad shirkaad ka jeedisaan o aad la hortagtaan?
Shirka waxaa jooga wasaaraddii ku shaqada lahayd, wasaaradda tamarta biyaha, wasiir dowlaheeda iyo agaasimaheeda. Ayagana meeting gooniya leeyihiin, shir gooni oo ka baxsan kan baarlamaanka ay leeyihiin. Kan baarlamaanka waxaa waaye mobilizing iyo maxaa lahay parliamentary actionka u yaala iyo maxaa lahay sidii loo share garayn lahaa prosperity.
Mas-uuliyiinta ku casuuman?
Anaga waxaan kusoo gudbinaynaa waxyaabaha hadda aan face garaynayno, oo sida maxaa lahay fatahaadaha iyo soo lalaabtay, maxaa lahay, iyo droughtska soo lalaabtay, marka iyo qaabkii loo maareyn lahaa iyo waddadii aan ku heli lahayn. Waa isxog waraysi oo maxaa lahay nin walba wuxuu hayo uu sheego, kadibna maxaa lahay wixii la tahay go'aano adag laga soo saaro.
Khudbad ayaad ku leedahay oo mas-uuliyiinta halkaa khudbad ka jeedin doona ayaad qayb ka tahay. Maxay daaran tahay khudbadaada adoo matalaya mas-uuliyiinta baarlamaanada dalka, gaar ahaan Soomaaliya?
Khudbadaheena waxay daaran yihiin Soomaaliya experience sida ay u leedahay biyaha iyo si challenge-yada ay la kulantay iyo hadda maxaa lahay waxa la gudboonay sameynaysa iyo dowladda waxa ay go'aansatay iyo qaabkii loo caawin lahaa. Intaasaan ka hadlaynaa, insha Allah.
Waa gartay. Marka gabagabada, marka shirarkan isku dhex jira, maxaa laga filayaa inay ka soo baxdo Soomaaliya? Se maxaa guul weyn u ah oo arrintaasi la xiriira?
Shirkan waxaa guul weyn u yahay adduunka oo idil. Waxaa waaye waxaa laga hadlaa one of the Sustainable Development Goals, oo waxaa ka mid ahaa number 6, waa sidee loo helaa biyo nadiif ah. Marka sidii biyo nadiif loo heli lahaa ayaa laga discuss gareynaa. Shirkado waaweyn oo maxaa lahay qalabyo casri ee soo sameeya, maxaa lahay bandhig sameynaya, shirkado badan oo maxaa lahay horumar oo soo sameeya ayagana soo bandhig sameynaya. Intaasaa maxaa lahay la isku dhex wareysan doonaa, xog fiicana laga helaa, insha Allah.